Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Buuhoodle, xisbiga Wadani, Fu'aad Mixile Xaaji, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle.
Waxa weeyaan, waxaan leeyahay xukuumadda dalka ka jirta ee Axmed Siilaanyo, ciidamada lagu gadaamay amba lagu goodoomiyey deegaanka Buuhoodle waxa weeyaan waxay keenaysaa falanqo iyo rabshad iyo mushkilad aan dhammaan. Waxaynu ognahay dhibaatadii ay keentay ciidamadii la duldhigay deegaanka Kalshaale oo ilaa hadda laga soo kaban layahay. Haddana mar labaad inaad ku celiso, Axmedow, adigoo nin weyne, adiga iyo gruubka kugu wareegsan aad garan weydaan in lagu dhammayn karo wada hadal iyo isa sax, waa horta waxa weeyaan mid masiiba weeyaan, nasiib darrana ah. Sidoo kale waxaan ka digayaa inaad madaxtooyada iyo gruubka madaxweyne kugu gadaaman ay ku taliyaan in dad iyo shakhsiyaad kala furfuraya reer Buuhoodle loo soo diro oo halkaasna laga bilaabo dagaal sokeeye iyo rabshadaan dhammaan. Taana waxaan ku leeyahay, muduna madaxweyne, maanta ma taagnin da'dii fududaan lahayd ee talada ka boodi lahayd. Ka fiirso oo ha ku degdegna arrimaha caynkaas. Fariinta aan reer Buuhoodle iyadana u dirayo waxa weeyaan, war wax maanta la maraya wakti la seefgareeyo inaan naf damba dhimanin. Ha u bixinaan idin leeyahay oo ha ku degdegina falalka maalin walba ee laydigu qodqodayo ee la doonayo dagaal iyo rabshad labaad in laydigu geliyo. Waxaynu ka warhaynaa maalin walba dhiigga inamadeennu inay ku baxaan meelaan maxeeday sakaara ka biiqin. Ma aha maalin dambe geesi iyo hanti aan inaga goyn inay ku baaba'do meelaan waxba aan ka 15 ahayn. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan fariin labaad saddexaad u diro mudane Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif waa nin deegaankan u dhashay. Qaar baa ku sheekeeya inuu yahay nin koonfur ka yimid amba aanu dhalan Buuhoodle. Buuhoodle waad u dhalatay baan leeyahay, laakiin looma baahna inaad Buuhoodle geliso rabshad iyo mushkilad iyo waxaan Buuhoodle horumar u ahay. Nin weyn baad adiguna tahay baan ku leeyahay, ka waantoob inaad maalin walba. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, weliba guddoomiye xisbiga Waddani ee Buuhoodle iyo deegaanka Buuhoodle, waxa weeye mas-uuliyadda naga saaran waa mas-uuliyadda Ilaahay nagala xisaabtamaya. Ma yeeli karno, ma aqbali karno in maanta maalin ka dambaysa bulshada wada dhalatay ee reer Somaliland iyo reer Buuhoodle la kala fogeeyo oo la kala irdheeyo. Waxaanu aqbali karno maaha.
Xuseen Xasan Cadde, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Buuhoodle.